Dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dagaal, xiisadda loo maaraan la'yahay ee u dhexaysa Ciise iyo Samaroon ayaa cirka isku sii shareertay. Dagaalka dhex maraya Ciise iyo Samaroon ayaa dhimashadii ugu badnayd iyo dhaawacii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay uu soo kala gaadhay. Muuqaallo waxaa soo baxay meydad si hoose loo xabaalayo, gurmadka oo meel walba ka kala yimid iyo xaalka labada gobol oo meeshii ugu cuslayd gaadhay. Dowladda Jabuuti way hadashay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadlay. Ismaaciil si toos ayuu dagaalka ugu biiray. Wuxuu yidhi waxa socda xasuuqa, beegsiga dadka rayidka, mowqifkanaga ayaan caddaynaynaa buu yidhi, oo ka dhigan si toosa ayaan tallaabo u qaadaynaa, aan dagaalkan maaragtaayey aan ka qaadanayno doorka aan ka leenahay ee nabadaynta. Xoge ayaa sheegaya in durba Ciise hub casri ah oo bacda laga jaray la gaadhsiiyey, Saylacna uu gaadhay. Xaalkuna cirka ayuu isku sii shareeraya. Somalilandna waagaa ku bariyey, waaga ayaa ku bariyey. Baashu ayadoo meel la qabta leh ayay Somaliland qabyaaladaysay, ayay Somaliland derbiyada madaxa la dhacday, laakiin maanta waxay joogtaa yaa maali jiray iyo meel aan waxba laga qaban karin ayaa hadda maraysa. Waan dul istaagaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay doorkeeda qaadato dagaalkan, maadaamay dalka Soomaaliya iyadoo ay dowlad u tahay, waa inay doorkeeda qaadato bale. Fariimo kala duwan ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya loo diray, waynana ka fikiraysaa tallaabada ay qaadayso. Waxay u badan tahay inay ciidamo daadiso loogu magac daray ee xasilinta deegaanadaasi ama kala hor istaagidda jamhadaha. Ciidanka dowladda iyo kuwaas dowlad maamulka Somalilandna way is arki doonaan iyaduna. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaa ku horeynayaa Jabuuti tallaabada ay qaadayso. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxaad moodaa fariintii loo diray Ismaaciil iyo tii dowladda Soomaaliya loo diray isku mid bay ahayd labaduba, oo labaduba lagu yidhi. Welibana fariinta waxaa diray beesha Ciise ayaa diray oo yidhi mowqifkiina aynaga rabnaa, aad dagaalkan aad waxaa dee doorkiina aynaga rabnaa inaad warkiina soo caddaysaan. Jabuuti xogtaana la hubna way geysay. Dee Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi dadka la laynayo ee sida macno darrada loo laynayo ee wax lagu laynayo aan la garanaynin iyo beelahan hubka la iskugu dhiibay ee laga leeyahay buu yidhi ina maaragtay buundooyin waaweyn lagaga tallaabo ama isku mashquulinta la isku mashquulinayo dadka walaalaha. Jabuuti wuxuu yidhi doorkeeda ayay qaadanaysaa. Jabuuti ma ciidamay kala dhex dhigi doontaa oo Ciise iyo Samaroon ee ciidankii dabaabaadka watay ee gaadiidka gaashaaman ee xabaddu aan karin iyo jenaraaladii? Dee ciidanka Jabuuti waa military aad u adag, waay awood waxay u leeyihiin inay dabaabaadkoodii, kaarayaashoodii, beebeeyadooda ayagoo wata inay meesha galaan oo geedaha iyo meel walba qardeeyaan oo ay jiidhaan oo intay tagaan gudaha ay dhahaan Samaroon halkaa jooga, Ciise halkaa jooga. Meesha ay Somaliland ku dhex wareertay een waxba maanta laga dhegaysanayn, sababtoo ciidanka Somaliland maanta cid wax ka dhegaysanaysa male. Ciisena wuxuu leeyahay Samaroon maad la socotaan, Samaroonna waxay leeyihin Ciisaad la socotaan. Marka waxaa la sugaaba waa Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi tallaabo ayaanu qaadaynaa, kuwa dadka laynayana sharciga ayaa la hor keeni. Middaasi in badan baa la wada sugayey, maxaa yeelay meeshaa hadday Jabuuti soo gasho dad badanoo kalena way soo gelayaan. Waddo waxaa furmaysa ay dowladda Soomaaliya kusoo gasho. Tusaale ahaan, hadday ciidanka Jabuuti ay gudaha galaan Salal iyo Boorama iyo gobolka Awdal hadday galaan, waxaa fududaan karta in la helo ciidamo tiro badan oo dowladda federaalku ay leedahay oo lagu soo dhex dhuumiyo oo lasoo dhex mariyo oo maaragtay iyagoo shaatigii Jabuuti qaba ciidankii dowladda federaalka Somaaliya lasoo dhexgeliyo, si ay u hadday Somaliland isku dayda inay dagaal ku bilowdana dee waa lagaga itaal roonaanaya. Laakiin Jabuuti keliya inay iska gasho waxay u badan tahay shaatiga Jabuuti lagu galo dhaho dadkan kala qabanaynaa, laakiin dowladda Soomaaliya lasoo dhex mariyo. Si kastoo ahaataba, horta labada gobol xaaladooda cirka ay isku sii shareertay. Ciisiya Samaroon Way dagaalameen, dhimasho iyo dhaawac tira beela ayaa jira. Beesha Samaroon waxay sheegtay inay Ciise ay ka laysay tiro aad u tiro badan, inay dhaawacyo badan jiraan, inay kuwo badan oo maxaabiisa ay hayso. Sidoo kale Samaroonka waxay baahiyeen muuqaalo gurmad iyo ciidamo hor leh, kuwa qaba dirayskii Somaliland iyo kuwa aan qabinba. Waxaa la leeyahay dagaalyahano ka tirsan militariga Somaliland oo beesha Samaroon u dhashay ayaa kusoo biiray ciidamada beesha Samaroon. Waa kuwo gurmad deg dega ee la imanaya oo ku biiraya inay Samaroon garab siiyaan. Intaasoo dhanna waxaa la iskugu qayla dhaansamayaa oo ragdii tababara ciidan soo maray ee dagaalami kara waqti dheer in Somaliland laga soo xulo. Waxay ka mid tahay tuhunka ay beesha Ciise qabto in Samaroon ay Somaliland taageeriso, sababtooda weli mayna arag Ciise la leeyahay waxay ka tiray militariga Somaliland oo soo baxay oo soo aaday dagaal inay Samaroon la dagaalamaan. Weli waxaa dagaalamaya macawisleydii, weli waxaa dagaalamaya kuwii mutadawiciinta ah, weli waxaa dagaalamaya geeljirihii, looleydii, arileydii, wax walbaa isdifaacay oo dagaalamaya. Halkaasi horta hawsha maraysa. Ciisena waxay sheegeen dagaalkan ama Ciisa laga saarayo xuduudaha laga tallaabin ama mowqifkii Gubad State ayaa dhaqan galaya, wadahadal lama jiro. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay isagii Ganduug inay laba jeer ka badan fadhiisteen, wax war murtiyada mayna soo saaren, laakiin Ciise hoostu ka xidhiidhsan yahay kuwaas difaacaya iyo kuwa hadda durbo. Waxaa la sameynaya guddiyo kala duwan, qaybta dhaqaalaha, qaybta caafimaadka, qaybta maarata taakulaynta, waxyaabo badan bay durbo Ciise u dhiseen oo ah dadka lasoo dhaawacayo in maaragtay de isbitaallo loo gudbiyo ka fiican meelaha hadda ay joogaan. Tusaale ahaan hadda waxaa arkay ambulance laleeyahay Etoobiya u qaaday dhaawacyo si loo soo daweeya dadkaas, oo Jigjigi iyo meelo fog baa loo qaadaya, Harar iyo Dirdhabiyo ayaa loo qaadaya, waana dad Ciise. Sidoo kale Samaroonka ayagana waxaa laleeyahay dhaawacyo qaadeen oo Etoobiya u gudbiyeen. Labadoodii way isdagaalayaan, labaduna Etoobiya ayay dhaawacyo wadaan. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee lagu dhex arkay beryahan dambe Soomaalida. Weliba deegaanada dhimashada ugu badan ka dhacday waa deegaanka Osoli iyo deegaanka Kulul la dhaho ama Kulul la dhaho. Deegaanadaas waay deegaanada ay dhimashada badan ka dhacday, haddana dhufaysyada waaweyn ee la kala qodanayo. Sidoo kale maamulka Somaliland waxay wajahayaan khatar weyn oo cadiimay wajahayaan. Horey waxaad u ogeydeen beesha Isaaq hal barnaamijay wadatay oo aqoonsigii ah. Beesha Isaaq baa hadda la dhex galay, beesha Isaaq waa la dhex galay. Kuwii kalena ayagu waaba ku hadda isdagaalayo, Ciisiyo Samaroon waa kuwa gigta isku haya, Hartina haba sheegin. Haddii beeshii Isaaq la dhex galay oo hadda Isaaqii qaybo ka mid a la laayey, Burco shalay wixii ka dhacay waa logaa, dad baa lagu laayay oo ciidanka Somaliland laayeen, ay u laayeen. Maxaad uga hor timaadeen aqoonsigii? Warde aqoonsigan aada wadaan ee dunidii la yaqaanay aynan aqoonsanin, ee qolyo markooda horeba iska jamhadaha adduunkan u yaqaano, qolada jahawareerka u yaqaano ayaa idin aqoonsatay. Ee dadka Somaliland yaan loo cinqaabin oon loo dhibaataynin oon loo dakanaynin oo dunidao dhan loogu horkeenin. Hadda dowladaha Carbeed dhammaan waxay ku tilmaameen maamulka Somaliland inuu yahay maamul khatar ah oo u baahan in layska qabto. Haddaan layska qabanin wax weyn buu soo wadaa bay dheheen. Sababtoo Somaliland waxay u gogol xaadhaysaa dowladaha Carbeed khatar ku ah, sida dowladda Etoobiya oo doonaysa badaha inay soo gaadho, kadibna ilaa Yaman iyo Sacuudiga ay u tallowdo ay halkaasi ay ku duusho, ay u gogol xaadhayaan. Koofiyad yartii iyo Etoobiya way isla socdaan, waa isku mid un, waxba kuma kala duwan, aragtida waa isku mid, cadowtinimada ay dadka Soomaalida iyo Muslimiinta u qabaan waa iskugu mid, waxyaaba waaweyn baa karkaraya. Marka maamulkan waxay u badan tahay Cabdiraxmaan Ciro in noqon doono kii kala diri lahaa iyo kii isagoo madaxweyne si fiican ee waddadii saxda loo marin lahaa. Maxaa barnaamijkeena intaasan kusoo gabagabeynana. Kheer, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.